Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa beeshii Daarood oo Daaroodka cuqdadaysan. Daarood oo dhan maahee. Waxay bilaabeen ayaamankan in ay Morgan ay nooga dhigaan in uu faldambiyeedkii uu soo galay 91-kii inuu ka toobad keenay, inuu nin fiican yahay ayay rabaan inay noo xayeysiiyaan. Ay haddana rabaan inay Muuse Bixi ka dhigaan sida Morgan oo kale, oo la yiraahdo qadiyadda SSC oo loo isticmaalo siyaasad, oo la leeyahay SSC wax la yiraha maba jiraane. Waxay rabaan dhulboob beesha Daarood ay ku xalaalaystaan degaano oo iyaga lahayn. Anigoo Faqashiniyo Cayra la degan meesha, Soomaaliya o dhanaa la degan. Marka weligood allada dhulkaas ku dhaqmaayeen. Marka Farmaaja ka dambeeya qorshahan iyo Afweyne regime oo ah khaasatan Morgan. Marka maanta waxaan halkan usoo galay in aan Hawiyaha wax magaratada eh oo laga dhaadhiciyey SSC wax la yiraahdo, qadiyadaas inay Soomaali weyn ay jeceshahay ee calanka Soomaaliya lagu qaraabanayo, inaan nimankaas runta u sheego taariikhdii shalay aan soo marnay. Morgan wuxuu nagu sameeyey, aniga personally oo familygayga ku sameeyey, in aan Soomaali usoo bandhigo oo maxaa la dhahaa dadkan cover-upka ku sameynaya oo xayeysiinta u sameynaya Morganne, maxaa la dhahaa, oo faldambiyeedkii oo koonfurta Soomaaliya kasoo galay oo maantana Somaliland uu ka wado, inaan maxaa la dhahaa ka hortago oon maxaa la dhahaa iftiimiyo runta meesha ka jirto, xaqiiqda inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Hawiyaha wax magaratada eh oo calanka maxaa la dhahaa SSC babinayo oo dhahay Soomaali weyn ayay rabaan, oo siyaasad beena laga dhaadhiciyey, oo uu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh uu ku doodayo aniga dowladdii Siyaad Baraa ah wax isoo bartay, ubaxii kacaankaan dhihine, maxaa la yirahdaa, kacaankii ayaan abaal uga hayaa waxbarashadeydii, asagoo maxaa la dhahaa u maleeyo inuu Afweyne, Siyaad Barre Afweyne, gacan ku dhiigle Afweyne, inuu jeebkiisa lacag kasoo bixiyey oo Xasan Sheekh wax ku barto, taas oo ay been tahay, oo Xasan Sheekh waxbarashadiisii ay tahay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaato inuu wax ku barto. Marka waxaan walaalayaal aan rabaa Hawiyahaas wax magaratada inaan runta u sheego propagandada ay wada beesha Daarood, Daaroodka cuqdadaysan khaasatan, ay leeyihiin maxaa la dhahaa Morgan waa wixii uu sameeyey amarkii Afweynea sii jiray Afweyne, iyo waxay eedeynayaan ninka la leeyahay. Maanta waxaan ka hadlaya khaasatan Jaamac Galad, CBB Jaamac Galad, oo isbarbar dhigay Muuse Biixi iyo yiri Muuse Biixi wuxuu maanta ku haayo dadka Laascaano waa wixii Afweyne uu samayn jiray, asagoo raba ceebta inuu Morgan ka dhaqo, maadaama Afweyne dhintay oo dacwo iyo dembi loo qabsan karin. Qofka beenaalaha waxaa la yidhi waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay iyo markhaati u qabsadaa. Marka eedii korka waxay ka saareen Afweyne iyo Cali Samatar. Marka walaalayaal, waxaa idinla wadaagayaa beenta uu sheegaya ninkaan la leeyahay Jaamac Galad uu ku eedeynayo.
Saaxiibada hawada nagala socda, kuna soo dhawaada barnaamij aad u xiiso badan oo aan ugu garnaqayno, weliba gar cadaaladeed aan isku dayi doono in aan ugu qaado labada sargaal ee Soomaaliyeed ee in dhowaan iska weerarayay warbaahinta iyo baraha bulshada.
Muuse Bixi.
Waa Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, la taliyaha madaxweynaha Puntland, iyo Colonel Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaynu gartooda u qaadi doonaa innaga oo fiirinayna wixii horey u dhacay iyo waxa maanta dhacaya. Si kale haddii aan u dhigo, garqaadkeennu wuxuu ku salaysnaan doonaa waxa ay Somaliland ku eedayso Morgan inuu ka geystay waqooyigii Soomaaliya, gobolladii la dhihi jiray, intii uu isagu ahaa taliyihii qaybta 26aad. Xasuuqii dhacay, dhibaatadii dhacday, ma waxay ahaayeen kuwa isaga u gaara mise waxa uu ahaa amar dowladeed? Waa xasuuqaa lagu eedeeyay. Sidoo kale waxaynu eegaynaa oo aynu taa garab dhigi doonaa si aynu garta si cadaalada ugu qaadno waxa ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waa laba mashaqo, xilli baa u dhexeeya, laakiin isku mid ah. Waxay ku dhaceen kuwii hore dad Soomaaliyeed, waxaana u geystay dad Soomaaliyeed oo weliba maamulkooda sheeganayay oo aanay jirin yacni ka aragti duwanaansho mooyaane wax kale oo ay sameeyeen. Si lamida Laascaanood waxaa ku dhacaya wixii horey ugu dhacay Burco iyo Hargeysa.
Waxaana u geysanaya dad Soomaaliyeed, waxa loo geysanayana waa dad Soomaaliyeed. Kuwa geysanaya waa kuwii sheeganayay in ay maamulka u yihiin. Waa laba dhacdo oo isku dhow dhan walba, hadday noqoto burburka, baabi'inta, xasuuqa, yacni qaabka arxandarrada ah ee qolo waliba ay xilligeeda qolada kale ula dhaqantay. Taasi ayaan isbarbar dhigaynaa. Wixii aan gafo ama aan khaldo, naf iyo shaydaan ayaynu u saarinaynaa, waanad iga qaban karaysaan. Wixii aan wanaajiye ee gartaasi inta aan ku guda jiro aan maxaan ku idhaahdaato hagaajiyana, dee waad arkaysaan oo faallada ayaynu maaragtayto kaga hadli doontaan. Aniguna insha Allahu tacaala waa daalacan doonaa, waanan ka jawaabi doonaa. Okay, laba dhalinyaro ah oo isku mihnada ayay ahaayeen, midibase dhinac buu kaga jiray ciidanka xoogga dalka. Tusaale, Colonel Muuse Biixi waxa uu ahaa ciidanka cirka, halka Genaraal Morganna uu noqday ciidanka lugta. Waa laba sargaal oo usoo wada shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed. Mid waliba darajada waxa uu ku helay, dee waxaan filayaa inay tahay uun waxqabadkiisa iyo shaqooyinkii loo igmaday oo uu ka soo baxay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishiisii iyo xubnihiisii caadiga ahaa ee muddo soo wada kifaaxay, kadib dulmi, cadaadis iyo dhibaato ay dareemeen, qayb badan ayaa fallaaga noqotay. Uguma horreynin Muuse iyo kooxdiisii. Waxaa bilaabay Colonel Cabdulaahi Yuusuf iyo Colonel Ciro iyo saraakiil kale oo afgembi ka dhicisoobay. Waxaa ku xigay oo ka daba tegey jabhaddii SSDF, dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan eedeymaha ugu badan baa loo jeedinayey Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Dhinaca Hargeysa ayayna ka imaanayeen, waxaana lagu eedeynayey inuu qayb ka yahay dagaalka Laascaanood oo uu doonayo mar kale inuu soo weeraro Burco iyo Hargeysa, ama wixii horey uu uga geystay uu ka geysto. Okay, aan gudagala marka garqaadka. Maxamed Saciid Xirsi Morgan iyo Muuse Biixi Cabdi waxay ahaayeen laba sargaal oo markii horena isku mihnad ahaa, markii dambena kala aragtida ku kala tegey. Ciidamadii ay kala hogaaminayeen, haddiiba Muuse uu ciidan hogaaminayay, ayaa dagaalamay. Waxaa lagu dagaalamay goob kaste, waayo mantag meeshaa doonaysa kuguma simaa la yidhi. Waxaa laysla gaadhay in maxasta iyo maatada lagu dhex dagaalamo. Dhinac walibana waxa uu adeegsanayay wixii awood iyo itaal uu lahaa, oo ma jirin dhinac habranayay. Dhinacii dowladda oo cadaadis badan la kulantay waxay isticmaashay diyaaradihii dagaalka oo ahaa kuwii lagu duqeeyey magaalada Hargeysa, isla Hargeysana ka kacayay. Waa qayb ka mida awoodihii ay lahayd. Kuwa kale ee ka soo horjeedana iyaguna haddii ay diyaarada haystaan way isticmaali lahaayeen, laakiin ma ayna haysanin. Waxay maciinsadeen kolba wixii ay hayeen, waxba laysuma reebanin. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, eedeymaha tirada badan ee loo jeedinayo Generaal Morgan ma kuwa isaga uu gaar ahaa, mise waa kuwa uu la qabo oo uu qayb kala ahaa rag badan oo ay ka wada mid ahaayeen ciidanka? Haddaan tusaale kooban soo qaato, saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya xilligii SSDF mashaqada ka dhigay waxa ay joogaan Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Magacyadoodana waa la yaqaanaa, qaarna xilal bay hayaan. Morgan kuwaasi muxuu kaga duwanaa ama uu kaga duwan yahay? Haddii Dhegaweyne iyo Maxamed Kaahin oo maanta haliyeeyal looga yaqaano Berbera, Burco iyo Hargeysa ay fulinayeen amarkii Muqdisho ka yimid, miyaanu Morgan fulinaynin mid la mida amarkii saraakiishaasi ay fulinayeen? Tusaale, gaalka.
Walaalayaal, marka Jaamac Galad, CBB Jaamac Galad in loo jawaabo ma istaahilo, oo aniga hadda ka hor aan usoo jawaabay. Waxaan iri markaas markii ugu dambeysa soo jawaabo waay. Laakiin maadaama uu yahay afhayeenka beesha Daaroodka cuqdadaysan, uuna number one ka yahay fidnada ka socoto, maxaa la dhahaa, waqooyiga, isku dirka beelaha, Uu, maxaa la yidhahdaa, kacdoonka uu ka yahay number one iyo hormuud uu ka yahay. Sidaas darteedaan idinkugu jawaabaya, Daaroodow, ma fahamta? Daaroodka cuqdadaysan, afayeenkiisa Jaamac Galladow, adiga iyo Mustafa Cagjar iyo qashinkaa wadatadoo dhan idin jawaabaya. Waxaan ku leeyahay, Jaamac Galladow, maadaama afayeenka beesha tahay, waxaan waa adigaa si toosa kuula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay, ninka la leeyahay Morgan waqooyiga keliya ma xasuuqine, anigoo i xasuuqay, anigoo gurigaygii baabi'iyo cagta mariyey. Wax allaala waxaan taariikh aabahay lahaay, aabahay oo muwaadan Soomaaliya oo wadankiisii saas ugu shaqaynayo ayaa la galab lasoo weeraray. Alxamdulilah, anaga guriga waa ka maqnayn. Wax allaala waxaan taariikhda lahayn cagtay mariyeen Afweyne regime uu Morgan u horeeyo. Qorshahana waxaa watay Morgan. Maanta inaad beenlow tahay, waxaa damacday Siyaad Barre, Afweyne oo dhintay, inaad eedda keligiis madaxa ka saartay Cali Samatar. Waxaa tiri order uu ku shaqaynaya, askari uu ahay Morgan, sida nimanka hadda aa sheegto ayagana Somaliland ka tirsan oo kale, Kaahin oo kale iyo raggaas aad magacaawday. Waxaa tiri waa isku title ayaga iyo Morgan. Taas inay beentaa tahay aan kuu caddaynaya. Waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, Morgan waa ninkii maskaxdii Siyaad Barre ka dambeeyey. Siyaad Barre waxaa ku shaqaysan jiray Cali Samatar, midgaankii Cali Samatar oon aniga dariska ahayn. Midgaan waayo waan leeyahay oo waa nin aabahay dhowr jeer shirqoollo u dhigay, waa nin cadowgii Soomaaliya, waa ninkii xasuuqii Hargeysa ka dambeeyey, waa Cali Samatar. Marka waxaan ku leeyahay, Cali Samatar iyo Siyaad Barre waxaa kasii daran Morgan. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, aabahay waa markhaati, anigana waxaan ahay markhaatiga nool, maadaama uu Farmaajaha afhayeenka u tahay. Jaamac Galladow, adiga iyo Daaroodka cuqdadaysan aabahay dilay isagoo 80 jira, waddankan usoo halgamay, ciidankii dareeska xoogga dalka niman qaba dileen aabahay January 31st 2021. Midnii laga haraaya ma aha taas, maxkamadaa lasoo taagaya Morgan. Morgan la taliyihii Farmaajo ahaa, wuxuu kula taliyey Farmaajo Galaal wuu iga baxsaday waagii, maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Yuusuf, wuu iga baxsaday waagii Afweyne. Hadda wuxuu yidhi fursadaa haysataa dil. Sidaas darteed oo Farmaajo aabahay u dilay iyo argagixisadii Fahad Yaasiin. Aabahay markuu argagixisadii dilay, ciidankii dowladda uu ka sugaayay gurmad inay ka bixiyaan meesha oo uu qariyey Mahad Salaad argagixisa. Mahad Salaadna wuu la shaqaynayay because siyaasadda wuxuu kala dagaalayay Galmudug aabahay iyo Alsunnaba Jamaaca Mahad Salaad. Sidaas darteed oo u qariyay dambiyada aabahay. Marka Allah u naxariiste. Marka waxaan ku leeyahay, Jaamac Galladow, markaad leedahay Morgan waxa waa dambiyadiisa, faldambiyeedkii oo koonfurta iyo kasoo galay waqooyigaad rabta inaad ka cafisid, propagandaad wadid, aad leedahay Muuse Biixi iyo Morgan isku dambiyay galeen. Waxaan kuu sheegaya, Muuse Biixi nin xaqu dirir oo ahaa. Waa lagu soo duulay, dowlad dhan oo qaran, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya kusoo duulay, ma fahamtay? Maadaama ay xataa saraakiishii diideen, sida aabahay oo kale, Allah u naxariiste, sida duuliyaashii qaarkood, sida duuliya Axmed oo nin Abgaala kasoo jeedo, diiday inuu duqeeyo Hargeyso, ka dejiyo diyaaradiisa Jabuuti. Marka markaad leedahay amar uu ku shaqaynayo, Morgan has no choice but inuu, maxaa la dhahaa, uu dadka xasuuqo, wuu ku qasbanayo amarka dowladiisa ku shaqaynayo Afweyne kasoo baxay. Beenlow inaad tahay, Siyaad Barroo dhintay ayaad waxaad eedda madaxa ka saaraysaa oo waxaad leedahay, maxaa beenlow inaad tahay waxaa lagu ogaanaya beenlowga. Waxaa la yidhi qof dhinto wuxuu u qabsadaa, maxaa la dhahaa, witness ka dhigtaa, qof dhintay ayuu gar, maxaa la dhahaa, u qabsadaa. Marka waxaan ku leeyahay, waad ku fashilinteen adiga iyo groupkaada cuqdadaysan, Jaamac Galladow, inaad Morgan aad ka dhigto nin nadiifa. Waxaan kula wadaagayaa, aabahay wuxuu ka sheegay Morgan weerarkii uu kusoo qaaday gurigeenii Shir Kole 1991kii. Alxamdulilah, annaga waa kasoo baxnay. Sababtaan maanta uga hadlayana waxay tahay, maanta haddaan gurigaas ku jiri lahay ma noolaa lahayn. Xataa intaa cuqdad ka gaarteen ayayday oo iyadana Majartaan oo guriga ku jirtay inaad dish, waad dili lahaydeen maalintaas haddaana guriga aabahay ka bixi lahayn. Aabahay wuxuu sameeyey, maalinkaad guriga soo weerarayseen maalinkii ka horreeyey ayaad guriga basaasnimo usoo gasheen. Waxaad dhahdeen, "Taliya, guriga xabadaana laga soo riday." Markaas ayayada iyo dadka guriga way ku jireen. Aabahay wuu dareemay inaa qorshe dagaal wuu idinka sii horeeya. Aabahay, Allah u naxariistee, nin oo dagaalyahana waa uu yaqaanaa qorshahiina, wuu idinka sii horeeya, wuu idinka sii, maxaa la yidhaha, tacliin iyo knowledge badan yahay. Marka waxaad samayseen, guriga intaad soo basaasteen aad soo gasheen qolku aabahay seexdo iyo meelihii aad gagasheen. Waxaad tirahdeen, "Howlgalaan samaynaynaa, taliya, gurigaana laga soo xabadeeyey." Aabahay idinku xanaaqo yiri, "Socda waryaada, amarkaad haysatiin aaway?" Iyo waxaad marka idinku qayliye aad ka cararteen, fulayaal saa u tihiin. Maqribkii dambe ayaad soo weerarteen aabahay asoo gurigiisa iska joogo. Marka waxaan idinla wadaagaya wuxuu aabahay idinka sheegay, ma fahamta? Aabahay waa nin muwaadane, waa nin runta iyo daacad, straight forward. Qof bini aadana hadduu run sheegaayo uu daacad yahay, straight forward yahay, waa aabahay, waa maasha Allah. Taasna been uguma eexanayo because aabahay waa qofkii yaqaanaa yaqaano.
Qofkii la soo shaqeeya yaqaano, waa nin musuq maasuqa necab aabahay, waa nin beenta necab, waa nin jaajuusnimada necab. Sida adiga Jaamac Galla dadkaada Ogaadeenka u jaajuusaya Amxaarada, waa idin maxkamada idin gey jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa wuxuu idinka sheegay, dhegaysta aabahay Afweyne regime.
Jira markaas xabadaha laysaga bushbushsiinaya.
Allah naxariisto.
In fact, wuxuu amray markii horeba in lay dilo. Morgan baa markuu noqday taliyaha militariga iyo wasiirka gaashaandhigga ayuu isku mar ku magacaabay. Markaasuu warqad qoray, wuxuu yidhi, "Jaal madaxweyne."
Loo qaba galan.
Wuxuu yidhi, "Waad ogeyda Maxamuud Saleymaal baa iswaalu yiri, ma jirteen ma dhahaya, ma ogtahay wixii aan ku dhignana waad ogeyd. Isaaq baa iswaalu yiri oo kuwaas beerahaas Amxaaradu Hadda waxaa iswaalaya oo yidhi Hawiye.
Kowda ka saar.
Hawiyena labadoodoo laysku daro waa kaa shar badan yahay, waanaan ku dhex jirnaa, calooshoodaaan ku dhex jirnaa. Nimanka saraakiisha ah oo annaga hadda nala jira oo Hawiye ah aan layno, hadda nagama dadsana, waa nala jiraan, aan layno.
Morgan baa oranaya.
Yaa Morgan baa odhanaya.
Waay.
Liiskii qora marka kan aniga waay maxaa sidaada loo geeyey. Okay, uu soo saaray. Maqribka markay tahay ayaa laysoo war gurigaan iska jooga, bogdha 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 bogdha, faracidee ayaan ku baxsaday. Inta u tagana waxay yidhahdeen ninkii waa dilna. Waxaa Xuseen Kulmiga soo cararay mar dambe ayaa galabtaas u tegey Maxamed Siyaad isagoo meeshii ka foofle. Markaasuu yidhi, hadda adduunka waa baayo, ninkii aan ragga ugu jeclayn oo galaad ahaa isagoo ciidan
Hawiya wata.
Oo Hawiye, ciidan qabiil oo Hawiye ergaya oo nagu soo duulaya ayaa la dilay. Markaasaa erigu hala dilo, gacanka makooriyo hala dilo. Aan erigu inuu gawacaa ka baxo. Okay, saasuu ku rumaystay. 2 maalmood ka bacdi aniga markiiba waa baxay, kuwaana dhex galay, mid bood la dhihi jiray waxaas.
Marka walaalayaal, Jaamac Galadow iyo Daaroodka cuqdadaysana, waxaan idiin sheegayaa waa kaasaa taariikhdeenii. Aabbahay aad kusoo duusheen Somaliland iska dhaafe, Morgan inuu gacan ku dhiigla yahay asaga aabbahay afkiisa ka sheega. Wuxuu yidhi liiska la igu dilaayo iyo saraakiisha dowladda ciidanka lagu dilaayo waxa soo qoray koonfurta waa Morgan, Afweynena wuu saxiixay. Marka waxaad meesha aad ku haysid male, Jaamac Galadow, maadaama ta afayeenkii Farmaajo iyo afayeentii, maxaan dhihi rabay, afayeenkii, maxaa la dhahaa, Daaroodka cuqdadaysan, sida Mustafa Cagjar, sida groupka kooxdii Faarax Macalin iyo qashin oo dhan aad tahay iyo SSC waxa sheeganayo. Waxaan kuu sheegayaa runta, ma fahamti? Somaliland keliya Morgan ma xasuuqine. Morgankaad rabto maanta inaad ka dhaqdo xasuuqii iyo faldambiyeedkii uu Soomaaliya oo dhan kasoo galay, mid kuu shaqaynaysa maaha. Aniga halkan waxaan u fadhiyaa Afweyne rajiim ficilkoodii qof ammaanaya markaan arko, including Madaxweyne Xasan Sheikh, inaan ceebahooda banaanka soo dhigo, inaan Hawiyaa wax magaratada oo SSC dhahayo sida beesha Murusadoo kale inaan runta u sheegay, Xasan Cali Khayre oo kaleento iyo kooxdiisa. Marka waxa waaye, Afweyne wuxuu dilay oo xasuuqay shacabkii Soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyi, ciidankii xoogga dalkoona uu isticmaalay. Ninkaad maanta leedahay wuxuu ku shaqaynaya amar dowladeed, sida Muuse Biixi oo kale amaraad la siinaya. Waryaa munaafiq inaad tahay, beenlow inaad tahay, waxaad xaqiraysaa inuu, maxaa la dhahaa, dowladdii Soomaaliya ay shacab rayida ay u xasuuqday, awooddii ay lahayd ay dad ku xasuuqday ayaad rabtaa inaad cover up ku samaysid. Ma fahamtay, Jaamac Galadow? Waxaan kaleeto kuu sheegayaa, aniga keligay xasuuqa iguma ekaanine, bal maxay ka dhaheen reer Koonfur Galbeed? Eelaydii siduu Morgan u galay ayaan ku tusinayaa. Markay sii baxayeen, maxaa la dhahaa, faqashtii Afweyne waddanka laga saarayay, waxay sii galeen xoolihii ka dhaceen. Morgana weliba u horreeyay, horseed u ahaa wixii dadkaas Koonfur Galbeed saas u galay. Maantana waxay reer Koonfur Galbeed waxaa afduub ku haysto Lafta Gareen, jareerkii Lafta Gareen oo ay Mareexaanka reebtiga u ahaayeen. Marka waxa waa ceebahoodii o dhan uu qariyey, dhulalkii iyo beerihii iyo kulli amiirada Al-Shabaab oo Koonfur Galbeed joogo dhan waa wada Mareexaan. Sidaasaa waxaan ku leeyahay loo bililaqaystay, waxaana bililaqadaas kow ka ahay Morgan. Marka bal dhegayso koonfurta Soomaaliya.
Badar iyo lo iyo erihaas. Geel ma haysano.
Been baa lahayd.
Badarno iyo duugnay, mooda iyo duugnay.
Morgan sidoo eelayda u gala dhegaysta, Daarado. Ma fahamtaa? Morganka heroga naga dhegaysiin.
Ninkii la dili eri iloodan usadi Badarkii baa la aruursaday.
Yaa waxaa aruursanaya? Yaa dilaya?
Faqashaa la dhahaa, makalkasay faqash waa Daarood waay, waa lakala ordi, waa roorna roorna horeena usreen ninkan waa dileen saddexda inuu soo wati khashoo lama waxaa joogaan Buul Mareera geey, ida u geey, ida waxa ayaa geey, Hawaadle u geey. Khashaana soo saarsa gabadh igaara buul iyo joogaan anu dam gabar waa gabar.
Tan waa gabar.
Igaar iyo gabadhna buula oo soo tagay.
Buula uga soo tagtay.
Odoogaa la dili. Nin oo 50 jar ay ahay. Khashaan haastaan taasoo ron badarkii waa la aruursaday, barkooda gubeen ba hata dabab daareen gudkii oo saas ilaa dab ku daareen aad bulsiya dadkii aad gubeen.
Yaa wata ciidamadaas?
Ciidamihii aanu faqash waa Daarood, waan kooray, waan kooray, faqash waa Daarood aan dhahayan, Daarooda dilaay, dadkoo dilaay. Marka haashir waa laga sii marka oo qurax tii nuuraysa hataa laga dilaay dadka iska fur, iska feed, waxay ku jarkeen madaxaada fur, waxaa ku jar waan koorayna waan soo dalka hadda kuwa kale hor maahay hadan joogsadoo joogsaynay duurka hor duurka duurka ku jarnay. Ada markii dhan lugaas lugaa soo gaar way dadka markii dhaqda kor dhinteen, barkooda rafaadnay, dhaqda kor dhinteen barkoodna hamar Afgoog soo dhaan hamara tagnaa soo joogaan, haddana gaajale roor buura tagnaa soo joogaay inta haddana waxaa soo socota ayuu dhamaaday. Islaantan gaash irideeda soo ayuu dhamaaday, iridaas jiifaay ay waxay tiri ku geli tan guri kusii karo mar kastoo ay tusa.
Waana dadka keliya labada aag oo isu dhow oo iskaashiga leh. Haddii halkaa tagana saraakiisha la kulmay.
Marka waxaan idin sheegayaa
Salaadiinta odayaasha la kulmay. Runtii waxa weeye aaggaas aag.
Marka waxaan idin sheegayaa, afayeenka ee beesha Daaroodka cuqdadaysan, Jaamac Galladow, waxaan ku leeyahay waxa waaye CBB dii Farmaajo tahay. Marka waxaad rabtaa inaad nooga dhigtid maanta Morgan inuu hero yahay. Morgan maxaa la dhahaa, waqooyiga bes wax kama hadlaynin, koonfurta Soomaaliya waa ka hadleeyay. Anigoo shaksiyan wax iga hadleeyay. Eelaydii waa taasaa ku dhahayo xoolaheenii waxa dhacay iyo lo-deennii iyo dhulkeennii, beeraheenii waxa qabsado ilaa maanta haysto waa faqashtii, waa bahashii Afweyne ka tegay, ma fahamtay? Waa Mareexaan khaasatan, waa Morgan oo maxaa la dhahaa gabadhii Afweyne qabay. Marka saacadan ha nooga dhigin maxaa la dhahaa qaladka Afweyne iska lahay, Siyaad Barraa lahay. Morgan wuxuu ka ahaa maxaa amar ku shaqaynaya sida saraakiisha Somaliland joogto oo kaleento, dowladdii Soomaaliya laga wada tirsanaa. Waa been iyo propaganda. Halkaana waxaan u fadhiyaa aniga saa hore kugu sheegay, Afweyne regime dembiyaday galeen, fal dembiyeedkay galeen, ummadda Soomaaliyeed ka galeen, ilaa Koonfur Galbeed ilaa iyo waqooyiga, inaan banaanka soo dhigo, ma fahamtay? Waxay aniga nagu sameeyeen, aniga shaksiyan waxaan ku leeyahay gurigeeni saasay cagta u mariyeen. Ilaa hadda gurigii sidii u jajaban yahay, shir kaloo ku yaalaa. Oo waxaan ku leeyahay maxaa la dhahaa, musawiradii, maxaa la dhahaa, masuurka kor ii saaran laba keliya ka hartay, masuuradii aabahay lahay, wixii aabahay oo Ruushka tacliintii uu kusoo bartay, iskuulladiisii iyo wixiisii Talyaaniga wuxuu kusoo bartay, wixii oo dhan cagta Afweyne regime mariye. Marka maanta inaad hero nooga dhigtid Morgan waa fulay. Morgankaa noo ammaanaysa. Teeda kaleento waxaan kuu sheegayaa, la taliyihii wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu ahaa aabahay wuxuu ka badbaaday Cabdullaahi Yuusuf. Xataa waxay rabeen shirqool ay u sameeyeen, maxaa la dhahaa, diyaarad asagoo Nairobi u socdo ee diyaaraddii qabteen. Maxaa la dhahaa, markii dagaalkii Amxaaradii magaalada laga saarayay oo mar wuxuu, maxaa la dhahaa, Nairobi usii socday, diyaaraddii waxaa qabtay niman oo maxaa la Majarteen ah, nin xun oo sarkaal oo Majarteen oo waxaan ku leeyahay dhafoorqiiqii Cabdullaahi Yuusuf ka tirsanaa. Wuxuu yidhi diyaaradda lama wadaayo, ha soo dega Galaal. Aabahay telefono wacday nimankii beesha caalamkii, wuxuu wacay diyaaradda, waxaa la yidhi ninkan ma ka degaayo, edab yeesha. Sidaasuu farci diyal uga soo baxay gurigii, sidaasoo kale noogu soo weerareen. Waxaa wado edab darrada dhan waa Puntland. Aad iyo aad aan uga xumaay Siciidani inaan taageeray oo maxaa la yidhahdaa aan ku taageeray markii waagii Farmaajo uu mucaaradka ahaa, aan dhahayo waa nin Soomaali, waa Puntland hooyadii Soomaaliya sheegataa. Wixii Afweyne anoo raba inaan iska iloobo, maanta waxa soo noolaynaayo sheekadii waa Morgan. Aadaan uga xumaa in la yidhi Morgan maantana waa la taliyihii maxaa la dhahaa Siciidani. Morgan waxaan ku ogaa la taliyihii Farmaajo inuu ahaa oo aabahii dilay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Puntland waa hooyadii qabyaaladda, weligeedna saasay ahaanaysaa. Cabdullaahi Yuusuf ciidan Amxaaraa noo soo watay, alxamdulilah. Maantana Ilaahay wuxuu kalifay Tigreegii ashala noo soo wadateen inay maanta Farmaajo raadsanayaan, ay Tigreegii awooddii beesha Daarood ay ku tashanaysay oo ah inuu Farmaajo waddanka xoog ku qabsado asagoo isticmaalaya Etoobiya iyo Eritrea, waxaa awooddaas wiiqay oo jibiyey Jaamac Gallada oo awoodda ku tashanaysa adigoo qaxootiya oo Etoobiya caanaha iyo biyaha ka daba wado. Tigrey FIFA Tigrey aan leeyahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Morgankaad ma ammaanaysid waa fulay. Marka ugu horreysa wuxuu isticmaalaa tactiga Shabaabka.
Ku dhufee ka dhaqaaq. Waa kana asoo ku faanayo tacticgiisa dagaalka, dhegeyso, ma fahamta? Oo dhahayo waxaan samaynaynaa ambush.
Dooxatooyin habeenkii in la sameeyo wey, oo habeenkii mishanaan la diro, habeenkii mishanaan la diro, dad tababaran ay habeenada inta tagaan Buulamareer meesha ku urursan yihiin, habeenkii soo baabasha ayaa loo baahaya. Marka taa waxay iman kartaa ciidan aruursan oo dhisan oo habka ciidan lahaa u dhisan oo ismaqal leh oo discipline leh oo bahalka qadiyada aamin.
Teeda kaleenta wuxuu yidhi waxaan nahay habeenkii dooxataan noqonaynaa, habeenkii ambusha samaynaynaa, sidaasaan uga adkaanaynaa ciidanka USC markuu Kismaayo kasoo duulaya. Markaasoo ka hadlaya, waxaan ku sheegayaa Morgan iyo waxaa isbarbar dhigtay Muuse Biixi. Muuse Biixi waa nin saad sheegtay oo ciidanka cirka pilot ahaa oo ku jiray. Ninkan kaleentana, maxaa la dhahaa, Morgan wuxuu talada iyo darajadaba ku helay Afweyne gabadhiisa uu qabaa. Nin khibrad lama. Morgan hadduu khibrad qabo, dagaalka USC ku guuleysa lahaa, ma fahamta? Aabahaya waxaan ku yidhi cagacad oo waxba ciidan iyo waxba gacan ku haynin ayaa abaabul ka bilaabay waagii Cabdullahi Yuusuf Amxaaradii keenay. Sidaas darteed Amxaaradii ee Muqdisho looga saaray. Aabahay awood, maxaa la dhahaa, cilmigiisii military oo, maxaa la dhahaa, uu isticmaalay. Marka Morgan wuxuu hadda uu nooga dhigaya, suuq lasoo istaagaya, dooxataan nahay, umulo dooxataan nahay, habeenkii aan saqdhaxaan guuraynaa, aan dadka ayagoo hurdaaya kusoo duulnaa. Waa exactly sheekadii Fahad iyo Farmaajo oo habeenkii iyo Fahad Yaasiin argagixisadoodii ku dhufee ka dhaqaaq, habeenkii dadka lasoo weerar. Waxay hadda Gooja Cadda ka hayaan, habeenkii dadka soo weeraraan. Fulayaalaad tihiin. Marka waxaan idiin sheegaa, fulayaasha beesha Daarodow, waxaan leeyahay FIFA Muuse Biixi. Muuse Biixi ma gaartiin. Teeda kale, Muuse Biixi isma barbar dhigi kartiin iyo Morgan. Morgan Soomaali oo dhan oo soo xasuuqay. Muuse Biixina waa xaqudirir, wixii xasuuqayay ayuu iska celinayo oo difaac ku jira bas, ma fahamtay? Muuse koonfurta Soomaaliya xasuuq kama geysan. Muuse eelaydiisaas uma barakicin, dhulkoodii, xoolahoodii, waxooda ma qaadan. Muuse aniga iguma soo duulin. Marka waxaan kuu sheegayaa, waad ku fashilanteen beesha Daarood, khaasatan ninkan afayeenkiinii soo dirteen oo laleeyahay Jaamac Galad, isbarbarka uu dhigaayo, uu leeyahay Laascaano waxa maanta ka socdo iyo, maxaa la dhahaa, wixii uu Morgan sameeyey waa isku mid, oo weliba waxaa sii daran midda oo Muuse Biixi. Marka fashilkaas meeshaas uu ku dhammaaday, beentiinii, propagandadiinii. Anigana halkan waxaan u fadhiyaa Afweyne rajiim, Farmaajo rajiim, Cabdullaahi Yuusuf rajiim iyo Puntland hooyadii qabyaaladda. Beenta iyo propagandaday soo dhisaan mar walba inaan ka hortago oo ummadda Soomaaliyeed runta dhacday u sheego inaan annaga victim nahay oo nalagu soo duulay, ay nagu soo duuleen, maxaa la yidhahdaa, dadkan hadda cuqdadaysan oo Laascaano ka wado, maxaa la dhahaa, fidnada. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Marka waxaan leeyahay Jaamac Galadow, adiga hadda ka hor waaba kuu sheego, waxaan ku idhi, maxaa la yidhahdaa, xaq uma lihid inaad ka hadashid, maxaa la yidhahdaa, afaaraha Soomaalida iyo Laascaano iyo waxaas. Maskiin yaroo ogaadeen cagdheero waxaa tahay qaxooti. Hadda ka horna waa kuu sheegay, haddana waa kuugu celinaya, ma fahamte? Danahaaga ma taqaanid. Shalay waxaa ka hadlaysa, waxaa dhahaysay gabdhihii oo dowlad deegaanka Soomaalida Amxaaradii yaa kufsanayso markii Liyu Police oo hubkiina laga qaaday oo disarmamentna lagu sameeyey oo wixiina laga qaaday, sidaasaa dhacaysa. Calaacalaad meesha la fadhisaa. Marka waxaan kuu daarayaa dhaanto kale oo calaacala. Marka weliga Allaha calaacala ku jiraysaa, xor ma tihid, addoon la addoonsadaa tahay. Jaamac Galladow, adiga haddaa ogaadeen tahay waa lagu addoonsadaa. At least Daaroodka kale, Majeertaanka ree ayaday, at least waxay, maxaa la dhahaa, sabaayaday soo duween, sidooda fulayaal ha u ahaadaan, meelaha ka qaqayliyaan oo, maxaa la dhahaa, dumarka guryahooda ha galaan oo, maxaa la dhahaa, dagaal ay iclaamiyeen, mana imaan karaan. Siciidani banaanka hoos keena, wuxuu yidhi dagaalka si toosaan ugu jirnaa Laascaano. Ciidankii Puntland waxay joogaan, maxaa la yidhahdaa, Laascaano. Laascaano dagaalkaad iclaamisa, maxaad banaanka ugu soo bixi weyseen, Daarodow? Haddaad dagaal iclaamiseen, maxaad fulayaal guryaha maamooyinka ugu dhuumanaysiin? Maamooyinka guryaha ka baxsateen, waad barakiciseen. Marka waxaan idin leeyahay, fulinimada iska dhaafe, isxoreey adiga horta iyo Mustafa Cagjar. Waxaan ku leeyahay idima banaano inaad dad eedaysiin. Marka Jaamac Galada, waxaan ku leeyahay addoon la haystaa tahay, addoon waxaa tahay marna Kenyaatiga NFD madaxa uga istaagan yahay. Marka kaleentana waxaan ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida saas lagu adoonsanayo, Mustafa Cagjar saas gun idinkaga dhigay, Tigrayga oo idinka yar sidaasay, waxaan ku leeyahay, isku xoreeyeen. Viva Tigray aan leeyahay. Marka waxaan kuu sheegayaa dhaantadii kaleenta meesha kasii wadayna.